Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, maalin wanaagsan, caafimaad ayaan idiin rajaynaya dhammaantiin. Haddaba waxaan ka hadli doonaa maxaa ka cusub kubadda cagta caaway. Waxaa ka cusub horyaalkii xiisaha badnaada Premier League oo dib u soo laabtay. Kulamada la ciyaaraya ugu xamaasada badan, ugu xiisaha badan ayaanu falanqayn doonaa, isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa ciyaaryahan hore uga tirsanaa kooxda Liverpool oo sheegay inuu jeclaan lahaa Maxamed Saalax inuu ka tago kooxda Liverpool kuna biiro. Waa kooxde uu jeclaan lahaa inuu ku biiro kooxdaas? Qodobkaasna waa ka hadli doonaa. Qodob kaleeto waxa weeye Copa del Rey ayaa lugtiisa labaad la ciyaari doonaa. Kooxda Real Madrid ayaa caawa kulan lugteeda labaad ciyaari doonta. Ciyaaryahanada available-ka, xaadirka caawa, kuwaan xaadirka ahayn ayaanu ka hadli doonaa. Sidoo kaleeto macalinka Real Madrid Ancelotti ayaa ciyaaryahan Mbappe ku tilmaamay. Muxuu ku tilmaamay? Gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Sidoo kaleeto macalinka Manchester United Ruben Amorim muxuu ka yidhi arrintii suuqa, arrintii xanta ahayd ee lala xiriirinaya ciyaaryahan Bruno Fernandes Real Madrid? Muxuu ka yidhi macalinkaas? Wuxuu ka yidhi ayaan iyadana aan isla eegi doonaa. Intaan intaa u gudbin, waxaan jeclaan lahaa, saaxiib, inaad pagekeenna, kanaalkeena subscribe saadhaan, like-ta iyo commentiga inaad noogu helisaanin. Aad baan idin salaamaya. Qodobka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa ciyaaryahan ama xidig hore uga tirsanaa kooxda Liverpool oo sheegay in ciyaaryahan Mohamed Salah uu jeclaan lahaa kooxda Liverpool inuu isaga tago uuna ku biiro koox ay ku xifaaltamaan Champions League. Ciyaaryahankii hore ee Liverpool Hamann ayaa sheegay in uu jeclaan lahaa, waa Didi Hamann ayaa jeclaan lahaa in ciyaaryahan Mohamed Salah uu ka tago Liverpool kuna buuro kooxdee? Waa kooxdeedii, kooxda Bayern Munich oo isagu laftigiisa hore uga tirsanaan jiray, isaga oo sheegay in ciyaaryahankaas 32 jirka ah uu sanadkan uu 32 gool u dhaliyey isagoo 43 kulan ciyaaray. 43 kulan gudahood ayuu 32 gool ku dhaliyey, waana ciyaaryahanka ugu sarreeya gool dhalinta Premier Leagueaha. Sidoo kale waa ciyaaryahanka sanadka ugu saameynta badan kooxda Liverpool. Macalin ciyaaryahankaas horeeto ayaa soo jeediyey inuu kooxdan isaga tago oo uusan aadin kooxaha loo saadaalinayay ah inuu aado dhankaas iyo Pro Saudi League, Sacuudiga inuu aado. Marka wuxuu leeyahay ninkaas waxba yuusan Sacuudiga aadin, yuusan isku lumin, annagaa soo dhaweynayna kooxdaas aan Bayern Munich la yidhahda ha tago, isagoo sheegay Bayern Munich inay ciyaaryahano badan oo fursad u heli kara inay waxa weeye kubaddooda horumar ka sameeyaan uu meesha ay joogaaneen. Ciyaaryahan Harry Kane ayuu soo qaatay inuu ciyaaryahankaas isfahmi karaanin oo haddii uu tago isaga iyo Harry Kane iyo ciyaaryahankii Michael Olise ay jaanta isla heli karaan ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay fursad fiican ayaa uga furan Bayern Munich. Hadduu ninkaasu Bayern Munich yimaado, Bayern lama qaban karo ayuu leeyahay. Marka ciyaaryahankaas wuxuu leeyahay anuu taladaasaan siinayaa, kooxdaa isaga tag. Saan ogsoonahay ciyaaryahan Maxamed Saalaxna qandaraaskiisa xilli ciyaareedka ayuu ku egyahay oo si xor ah ayuu ku tegi karaa. Arrintaas ayuu soo jeediyey. Sidoo kaleeto macalinka Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ciyaaryahan Mbappe ku tilmaamay inuu noqon karo haliyey Real Madrid ah sidii ciyaaryahankii ka horreeyey ee Cristiano Ronaldo. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay Isniintii in weeraryahanka Kylian Mbappe uu awood u leeyahay inuu haliyey ka noqdo kooxda sida gooldhaliyihii ka horreeyey ee Cristiano Ronaldo oo kaleeto. Ciyaaryahanka Mbappe waxa uu al'aana ilaa hadda uu dhaliyey 23 gool La Ligaha, isagoo ciyaaryahanka ka sarreeya uu yahay Lewandowski 25 gool dhaliya. Marka macalinka Ancelotti wuxuu leeyahay Mbappe haddii uu Real Madrid sii joogo waxa uu rikoorkiisa jabin karaa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Marka wuxuu leeyahay ninkaanu haliyey Real Madrid ayuu noqon karaa haddii uu kubadda hadda uu ciyaarayo uu sii joogteeyo, kooxdana uu kusii nagaado. Macalinku sidaasuu sheegay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dhiirigelin ayay ka tahay macalinka, laakiin inta badan dadka qaarkood waxay leeyihiin waa macquul in uu Mbappe uu gaaro halkii uu gaaray ciyaaryahankii ka horreeyay Cristiano Ronaldo oo horena ugu dayan jiray isaga. Qodobka saddexaad waxa weeye ho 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 arrintii xanta ahayd ee suuqa saalis kula dhex maraya Bruno Fernandes ayaa waxaa laga weydiiyey macallinkii, ninkii Amorim ahaa. Waxaa la yidhi, war arrintaasaa jidha, Bruno Fernandes ninka la yidhaahdo Real Madrid, kooxda Real Madrid ayaa raadinaysa, lacag badanna Doonaysa ayaa la yidhi arrinkan maxaa ka jira? Waa ka hor shir saxaafadeedka ciyaarta caawa la ciyaarayaan, caawa ciyaarayaan. Ka hor kulankaas ayuu sheegay Ruben Amorim in ciyaaryahanka Bruno Fernandes uusan kooxdiisa ka tegeyn, qorshahana isugu jira inay ciyaaryahankan fasaxaan. Sidaas ayuu sheegay, wuu caddeeyey hadalkiisa. Wuxuu yidhi ciyaaryahankan Bruno Fernandes kooxda muhiim ayuu u yahay, mana jeclin laga tago. Isagoo caqligiisa wuu ogyahay inuu Bruno la-aantiisa uusan meelba xataa intaa haddar uu dhibcaa uu helay uusan helen, wuu ogyahay. Marka wuxuu leeyahay Bruno Fernandes kooxdan kama tegaya ayuu leeyahay. Bruno Fernandes, ciyaaryahanka Bruno Fernandes ayaa hadda toddoba gool dhaliyey toddobadii kulan ee ugu dambeeyaa leeyahay Man United. Marka dadka saxaafadda caalamka ayaa qoraysa oo la xiranaysa in ciyaaryahankaas oo Real Madrid u dhaqaaqayo. Marka macallinku wuxuu yidhi ma dhacayso, waxaan doonaynaa Bruno inuu halkan sii joogo ayuu yidhi. Marka sidoo kaleeto wuxuu sii raacayay wuxuu waxaan doonaynaa ciyaaryahan Bruno Fernandes inuu horyaalka Premier League ah markii ugu horreysay ugula guuleysto ayuu leeyahay. Marka macallinku meel adag ayuu ka istaagay arrinkaas. Wuxuu leeyahay Bruno sinaba kuma tegi karo, beddelkiisana ma heli karo. Qodobka ugu dambeeya afraad waxa weeye Premier League, horyaalkii xiisaha badnaa ayaa dib u soo laabtay. Horyaalkii xiisaha badnaa ayaa dib u soo laabtay. Caawa kulamo xiisa badan ayaa jira. Kulanka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa Fulham ama Arsenal iyo Fulham. Gunners ayaa caaway waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Fulham ee London ka wada tirsan yihiin. Haddaba rikoor noocee ayay ka haysataa Gunners? Gunners ayaa leeyahay rikoor cajiib cajiib ayay ka haysataa Fulham. 31 kulan aan laga badin baa leeyahay. 31 kulan kama aysan badin kooxda Fulham Arsenal. Waa rikoorka ugu dheeraa baa lagu leeyahay taariikhda kubadda cagta Premier League. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay kooxda Arsenal ayaa sanadaha hadda ugu dambeeyey waxay awood ku haysataa kooxaha London ka ciyaara. Kooxaha London oo dhan ayay sanadkan gudihiisa xataa waxaa leeyahay waxay ka urursatay 20 dhibcood ayay ka urursatay. Marka reer London sanadka waa u jabsan yihiin kooxda Arsenal ayaa leeyahay. Marka inta badan saadaashu waxaa leeyahay kooxda kulanka caawa Arsenal iyo Fulham, Arsenal ayaa kulanka laga yaaba inay guuleysato maadaama ay rikoor cajiiba ka haysato kooxda Fulham. Sidoo kale dee waxaa la filayaa in ciyaaryahan Saka uu kulankan dib ugu soo laabto. Marka energy cusub iyagoo heli doona iyo iyagoo awalka horeba waxa weeye taariikh fiican ka haystay kulankan, ama rikoor fiican ka haystay kulankan, waxay u badan tahay inay caaway kulankan adkaan doonaan. Kulanka xiga wuxuu noqon doonaa Wolves iyo West Ham. West Ham ayaa kulamadii ugu dambeeyey baa lahayd hoggaanka, yani kulamadii ugu dambeeyey West Ham ayaa badinaysay, adkaanaysa toddoba kulan, toddoba ka mid ah sagaalkii kulan ugu dambeeyey toddoba ka mid ah ayay ka badisay baa leeyahay. Kooxda West Ham ayaa badisay. Marka maadaama West Ham iyadana Wolves rikoor cajiiba ka haysato, kulankooda caawiya ciyaarayaan iyadana Premier League. Marka waxaa leeyahay West Ham ayaa loo badinaya inay kulankan waxa weeye badin doonto. Marka sidoo kaleeto kulanka Nottingham Forest iyo Manchester United, Nottingham Forest iyo Manchester United, Manchester United ayaa caawa waxay la ciyaaraysaa koox cajiib ah oo taariikh samaynaysa, kooxdan oo tartan ugu jira inay sanadka UEFA Champions League dib uga soo baxdo, yani kusoo laabato ama ay timaado ama ka ciyaarto UEFA Champions League. Marka Nottingham Forest higsi weyn ayay leedahay, taariikh cajiib ayayna dhigi doontaa ayay leeyahay. Marka iyadoo sidoo kale leeyahay Manchester labadii kulan ugu dambeeyey waxaa adkaatay Nottingham Forest. Labadii kulan ugu dambeeyey ee Manchester United iyo Nottingham Forest, Nottingham Forest ayaa adkaatay. Kulankii ugu dambeeyey 3-2 ayay kaga naxsaneen Old Trafford December, bishii December 3-2 ayay kaga badiyeen garoonkooda Old Trafford. Marka waxaa la leeyahay kulankan wuu adkaan doonaa. Manchester Unitedna kor fiican ayay ka haystaan maalmihii ugu dambeeyey kooxda Nottingham Forest. Kulankaasuna kulanka saddexaad oo Premier League la ciyaari doono ayuu yahay. Caawo saddexdaa kulan ayaa Premier League la ciyaari doonaa. Sidoo kaleeto kulamo kaleeto oo waxaa jira Del Reyga oo Real Madrid ay caawa iyaduna ay ciyaari doonto. Kulan xiiso badan, lugtii hore 1-0 ayay kusoo adkaatay. Caawana kulanka lugtii labaad ayay ciyaari doontaa. Waxay Real Madrid haddii caawa soo gudubto, waxay sugi doontaa in kooxda Barcelona iyo Atlético Madrid labadaa mid ay soo kala baxaan, iyagoo Barcelona iyo Atlético Madrid kulankoodii lugtooda hore ee 4-4 ay kusoo dhammaatay. Lugta labaadna ay caawa maaha, habeen dambe bisha labadeeda ay ciyaari doonaan. Marka Real caawa hadday soo gudubto, waxay Sugi doontaa Barcelona iyo Atletico Madrid midkood kii soo gudba. Waa kulan aad u xiiso badan ayuu noqon doonaa kulankaasu. Intaasaan rabaa inaan kusoo gagabiyo. Asxaabta sharafta leh, aad baa u mahadsantihiin. Yaan la ilaawan pagekeena inaad subscribe saadhaan, like-ta iyo commentigna noogu helisaan. Aad baan idin salaamaya. Maca salaama.